Cabdiraxmaan Jumcaale Cusmaan ayaa isaga oo ka hadlayay maanta shir jaraa'id oo warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ka sheegay in isagu uu aaminsan yahay in lagu soo duulay deegaanada iyo dadka reer Hiiraan, kuwaasoo uu ku sheegay inay yihiin taageerayaal dowladda ku-meel gaarka ahi taabacsan. Uma sii dulqaadan doona buu yidhi in gobolkaasi Hiiraan ay sii joogaan kuwa raba inay afduub ku sii haystaan dadka nabadda jecel ee reer Hiiraan. Waa sida uu xildhibaanku warka u dhigay. Waxaanu ku hanjabay xildhibaanku in haddii aanay si dhaqsiyaa uga bixin dhammaanba deegaanada gobolkaasi dadka iminka gacanta ku haya oo uu isagu ula jeeday sida muuqata ururka Xisbul Islaam ee hadda ka arrimiya qaybo badan oo gobolkaasi ka mid ah, in dhanka dowladda ay ka filan doonaan dagaal dib loogu soo celin doono gobolkaasi Hiiraan gacanta dowladda.
Horta Hiiraan waa gobol fac weyn ee taariikhna ku leh Soomaaliya. Ma dhici doonto, mana dhici doonto, mana dhici doonto koox qoryo wadata oo xabad wadata inay ku hansato, ma dhici doonto, horeyna uma dhicin. Waxaan leeyahay nimanka ku soo nimanka yimiday meesha waa soo duuleen, ma dhihi karo burcadda oo halkaa yimiday. Walaalayaalow, isaga taga meesha. Waa dad Soomaaliyeed ayaa tihiin. Dhibaatadii idin gaartaa waa midna soo gaaraysa oo na saamaynaysa. Meeshaa waxa isaga taga inaan.
Laba.